Ramadaanulkariim, duhur wanaagsan. Halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta dood adag geliyey arrimaha siyaasadda Soomaaliya ee la xiriira madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa.
Ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo maanta ku dagaalamay duleedka degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan.
Deegaanada Galmudug oo maanta gebi ahaanba aan laga soomin maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan.
Dowladda Kenya oo guddi u saartay inay soo baaraan garsoore Soomaaliyeed oo ka shaqeeya maxkamadaha dalka oo laga gudbiyey dacwad.
Baarlamaanka Puntland oo maanta la horgeynayo wasiirada cusub ee Puntland ee uu dhowaan magacaabay Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni.
Iskuulka Global oo u gudbay wareegga labaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee KNN ay qabato.
Ingiriiska oo bisha Ramadaan dhaqaale ku taageeraya muslimiinta ku nool dalkaasi.
Iyo faahfaahino ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay daadad ku rogmaday jasiirad ku taala dalka Induneisiya.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan. Waa Isniin, taariikhduna waxay ku beegan tahay 11-ka bisha saddexaad ee Maarso, sanadkuna waa 2024. Warka duhur waxaa soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, wadajirna waxaa halkaan uga akrinaya Cabdicasiis Siciid Beereed iyo anigoo Ifraax Axmed Xuseen ee kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen.
Aynu ku bilownay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta mar kale dood adag geliyey arrimaha dastuurka iyo arrimaha siyaasadda Soomaaliya ee la xiriira nidaamka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa warkan faahfaahinaya.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa gudagalay ka doodista cutubka afraad ee dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya. Cutubkan ayay ku jiraan dhammaan qodobada siyaasadda ee sida gaarka ah isha loogu hayo, waxaana ka mid ah haykalka dowladnimada, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, magaca loogu yeerayo maamul goboleedyada, xisbiyada badan iyo nooca doorasho ee dalkan ka dhici doonta. Xildhibaanada qaar oo soo jeediyey fikirkooda ku aadan wax ka beddelka dastuurka ayaa sheegay qaarkood in magaca loogu yeerayo madaxda maamul goboleedyada laga bedelo madaxweyne, si lamid ahna loogu yeero guddoomiye gobol. Waatan soo jeedinta qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal.
Waxaan qabaa meesha hogaamiyayaasha la leeyahay, dalkeennu waxaa batay hogaamiyayaashiisa. Waxoo dhan annaga xataa hogaamiyaalaan nahay. Waxaa roonaan laheyd in inta badan hoos loo dhigo. Waxa ay qadka ka sii saaraysaa awoodaha faraha badan leh ee lagu tartamayo. Anigu waxaan qabaa in nidaamka ay Kenya qaadatay ee barasaab in loo celiyo, ee barasaabka gobolkana meesha laga saaro, ee guddoomiye degmo ilaa iyo barasaabka meel hebel wax ka dhexeeya aanan laga dhigin, oo laga saaro guddoomiyaha gobolka oo meel dhexa ah. Haddii hadda aan dhahno hogaamiye, hogaamiyaha haddana wuxuu samaysanayaa, masalan aniga gobolka aan kasoo jeedaan ku halqabsanayaa gobolka, guddoomiyaha gobolka Hiiraan meesha laga leeyahay in laga yidhaahdo barasaabka guud uu noqdo madaxweynaha, degmada Beledweynena ay hoggaan yeelato oo guddoomiyihii ay yeelato.
Madaxweyne la doortay iyo madaxweyne ku-xigeen la doortay madaxayse la geli karaa. Marar badan baa annaga Puntland waxaana soo martay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen labaduba wareegto soo saara, dadkuna la kala saftaan. Marka arrintaas ayada ah dhibta ka imaan doonta ayaa badan baan leeyahay. Marka meesheedii aan joogno oo sidii hore ee dastuurku ku socday aan ku soconno.
Cutubkan ayaa siyaasadda Soomaaliya u jihayn doona weji cusub, waxayna labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya sii wadi doonaan ka doodista dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray duleedka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa weerar kusoo qaaday fariisimada ciidamada dowladda ay ku lahaayeen duleedka Buulobarde, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in Shabaabkii weerarka soo qaaday halkaasi ay ku dhinteen shan dagaalame oo ka tirsan. Waxaa jira soo gaaray dhanka kale ciidamada dowladda. Dhinaca kale, war ka soo baxay Al-Shabaab ay ku sheegeen in weerarkaasi ay ku dileen saraakiil iyo askar ka tirsan ciidamada dowladda ee ku sugan duleedka Degmada Buulobarde. Weli dowladda Soomaaliya ma aysan ka hadlin dagaalka halkaasi ka dhacay.
Deegaanada maamulka Galmudugna maanta waxaa lasoo warinayaa gebi ahaanba inaan laga soomin maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan inoo soo diray.
Iyadoo maanta bisha barakeysan ee Ramadaan laga sooman yahay Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka intiisa kale, ayaa deegaano ka tirsan Galmudug maanta laga soomin. Galmudug madaxda ugu sarreysa ugu horeeyo madaxweynaha Galmudug ayaa xalay iclaamiyey in maanta oo Isniin ay tahay maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Haddana badi bulshada ku dhaqan deegaanada Galmudug ma soomana oo waxa ay ku sheegayaan inay buuxinayaan 30-ka bisha Shacbaan. Magaalooyinka maanta badi dadkeedu aysan soomin waxaa ka mid ah Dhuusamareeb, Gurceel, Cadaado, Gaalkacyo, Xeraale, Caabudwaaq, Xarardheere, Bandiiradley iyo deegaano kale oo fara badan. Waxaana si caadi ah u shaqeynaya goobaha cuntada bisil lagu iibiyo. Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa la hadlay KNN.
Magacayga saddexaadna waa Cabdiweli Guumba Cali. Waxaan ku suganahay magaalada Dhuusamareeb. Niyo dadka inta badan waa afuran yihiin, maadaama ay jiraan dad yaroo sooman oo maaragtay iyaguna aan ku soomin aragti ee ku soomay maaragtay dowladda warkeeda. Inkastoo dadka anigu aan kamid ah hadda ay afuran yihiin, aana ku afuranahay aragti ku soon, aragti ku afura la yiri. Wax aragtiyo aan hadda ku soonna ma ana arkin. Marka saas darteed waa afurana anaga. Nin wax khilaaf ma jiraan, iyadoo wasaaraddu iclaamisay in maaragtay la soomo, aan haddana annagu aanan ku soomin oo maaragtay annagu aan aragti inaan ku soonnaan go'aansanay, aragtina ku afurno, maadaama ay jiraan dad hadda ku dowladda warkeeda iyo wasaaradda ku soomay.
Magacaygu waa Maxaa Cumar. Waxaan ku suganahay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Ni annaka maanta ma soomanin. Waxay noo tahay 30-ka Shacbaan, bil aan ku soonana maana arag. Marka hadda waa saas, culimmadeennan annako la afuranahay, insha Allah beriya rajeynayna in bisha dhalato. Marka saas waaye.
Bismillaah, anuu magaceygu yahay Cabdirashiid Maxamed oo ka mid ah dhalinyarada joogta magaalada Dhuusmareeb. Maanta waxay noo tahay bishii Shacbaan 30-keeda. Maanta maalin soono maahan, beri oo soonka u yahay bil aan aragtiyaanu ku soonnaa, aragtiyaanu ku anfurnaa. Cid wacdina ama noo sheegtay male oona tiri waa soon. Culimmadii qaar oo gobolka, culimmadii Galmudug, qofna dhahda maan arag waa soon. Bil aragtiyaa lagu afura, aragtiyaanu ku soonnaa annaga.
Waa dhowahay, magacaygu waa Raaqiyo, waxaan joogaa caasimadda Galmudug Dhuusamareeb. Waxaan leeyahay anaga maanta ma soomanin, sababtoo ah qof bilshii arkay kamid maahan Soomaaliya oo dhan, xitaa caalamka carabtunba fiirsay ku soomayiin dadka. Wallaahi waxaan dhihi lahaa dadka anaga culimadeenuna wacdii inta meel istaageen ma dhihin bishiyaa la arka ee hala soomo. Qof bishii aragtana kamid maahan, aragtiun baan ku soonaa, aragtin baan ku afurnaa. Deegaanada Galmudug markii la furiyo, khaasatan gobolada dhexe, Dhuusamareeb iyo deegaanadan, waxaan ku soonaa kuna afurnaa aragti oo ah in maanta ay noo tahay 30-ka bisha Shacbaan, berrina ay noo tahay 1-da bisha barakeysan ee Ramadaan. Ummadda islaamka waxaan ugu hambalyaynaynaa, khaasatan dadka reer Galmudug, inay berri noo tahay maalintii koowaad ee bisha barakeysaneed ee Ramadaan.
Deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ay horey gacanta ugu hey jireen culimadii Ahlu Sunna wal Jamaaca ayaa caan ku ahaa sanadihii ugu dambeeyey khilaafka bisha barakeysan ee Ramadaan iyo maalmaha ciidda oo inta badan kadib dhici jireen Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Mahadsanid Farxaan. Dowladda Kenya ayaa guddi gaara u xilsaartay inay baaritaano ku sameeyaan garsoore Soomaaliyeed oo ka shaqeeya maxkamadaha dalkaasi kadib markii dacwad lagu gudbiyey, sida warkan uu kusoo diray Maslax Abuukar Xaaji.
William Ruto, madaxweynaha Jamhuuriyadda waddankani Kenya, ayaa go'aan culus ka qaatay mid ka mid ah garsoorayaasha Soomaalida kuwooda ugu saameynta badan ee laamaha cadaaladda Kenya la shaqeeya, gaar ahaan deegaanka iyo dhulalka aad ugu dooda dadka isku haysta. William Ruto ayaa soo magacaabay guddi gaar ah oo baari doona habdhaqanka garsoore Maxamed Nuur Kuulow oo ka mid ah garsoorayaasha ugu tayada wanaagsan marka ay timaado doodaha arrimaha deegaanka iyo dhulalka ee yaala maxkamadaha waddankani Kenya. Guddiga uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya ayaa yimid kadib markii dhowr cabasho laga soo gudbiyey garsoorahan, islamarkaana la sheegay in howlo badan oo looga baahnaa uu kadib dhacay in xilligooda uu ku qabto. Xaakim ayaa ku eedeysan inuu ku kacay habdhaqan xumo aad u weyn, islamarkaana ku takrifal awoodeed uu adeegsaday, Iyadoo ay hor yaalaan 116 kiis oo uu wax ka qaban waayey sida uu ku eedeysan yahay, taasi oo madaxweynaha Kenya marka la gaarsiiyey uu sheegay guddiga isaga uu magacaabayo in si deg deg ah ay u soo baari doonaan inuu u qalmo garsoore Kulow in uu la sii shaqeeyo laamaha cadaaladda Kenya iyo in kale. Waxaa guddiga adeega cadaaladda ee waddankan ee magaciisa loo soo gaabiyo JSC loo gudbiyey ilaa iyo shan dacwadood, waxaana dacwadahaasi ay yihiin in garsoorahan xilligii ugu habboonaa uu dacwadaha hor yaalla kusoo gabagabayn waayey kiisaskooda. Madaxa cadaaladda waddankan Martha Koome ayaa sheegtay in guddigan ay ku qanceen saddex ka mid a kiisaska la horgeeyey, islamarkaana kiisas badan oo loo soo gudbiyey dhinacooda oo la xiriira garsoore Kulow ay noqon waayeen kuwo macquul ah oo laga horgeyn karo maxkamadda si garsoorahan cadaalad uu u helo. Xaakinkan waxa uu ka mid ahaa afar garsoorayaal ah oo kiisaskooda loo gudbiyey madaxweynaha waddankan, lana filayo maalmahana soo aadan guddiga loo magacaabay baaritaankooda in go'aan rasmi ah ay ka qaataan. Waa garsoorihii labaad oo saameyn leh oo ka soo jeeda waqooyi bari Kenya oo muddo kooban gudaheed dowladda Kenya ay go'aan ka qaadanayso, waxaana ka horeeyey garsooraha iminka wajahaya culayska aadka u xooggan Maxamed Nuur Kulow, garsoore saameyn isaguna leh oo dowladda Kenya shaqooyinkiisa ay hoos u dhigtay, Mudane Axmed Naasir Cabdulaahi oo ahaa garsoorihii aadka ugu doodayey Uhuru Kenyatta markii uu talada dib ugu soo laabanayey. Lama garanayo guddiga uu magacaabay madaxweynaha Kenya William Ruto iyo go'aanka ugu dambeeya ee ay qaadan doonaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Baarlamaanka maamulka Puntland ayaa maanta u fadhiistay ansixinta golaha wasiirada uu magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Xubnaha golaha wasiirada ayaa ka kooban 21 wasaaradood, iyadoo golaha baarlamaanka Puntlandna laga sugayo in codka kalsoonida ay siiyaan, waxaana xildhibaanada ay ku sugan yihiin xarunta baarlamaanka ee Puntland. Wasiiradan ayaa magacaaban, waxaana magacaabay hogaamiyaha Puntland Siciid Deni. Waxaa ku jira wasiiro hore uga tirsanaa xukuumaddii hore iyo sidoo kale kuwo cusub. Golaha wasiirada ayaa waxaa markaa ku badan inta badan xubnihii hore ula soo shaqeeyey Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo markaa xubno cusubna ay ku jiraan. Sidoo kale waxaa ku jira shakhsiyaad la aaminsan yahay inay mucaarad markaa ku ahaayeen hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana madaxweyne Siciid Deni baarlamaanka maamulkaas la filaya inuu ka jeediyo qorshihiisa ee xukuumadda uu soo dhisay iyo sanadaha soo aadan waxa ay ku shaqeyn doonto xukuumadda Puntland.
Iskuulka Global ayaa u gudbay wareegga labaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo ay qabato KNN bisha barakeysan ee Ramadaan. Farxaan Maxamed Xuseen.
Xarunta dhexe ee idaacadda Kulmiye waxaa maanta si rasmi ah ugu furmay tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanad walba marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan la qabto. Daafurka tartanka ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha idaacadda Kulmiye Burhaan Diini Faarax iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay jaamacadda Somaville oo sanadkii labaad si toosa u taabagelinaysa tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Mas-uuliyiinta goobta ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in muhiimadda ugu weyn oo tartanka ay u leeyihiin ay tahay sidii ardayda Soomaaliyeed ay ugu tartansiin lahaayeen aqoonta guud. Iskuullada kale ah Daaruraxmaan iyo Global ayaa maanta isku arkay tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, waxaana labada iskuul kala weydiiyey min 7 su-aal, iyadoona ugu dambeyn uu guuleystay iskuulka Global oo dhibcihii ugu badnaa keenay kadib markii uu ka adkaaday dhigiisa Daaruraxmaan. Axmed Maxamed Ibraahim oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqaya natiijada.
Maanta waxaa tartan xiise leh oo xarunta idaacadda Kulmiye oo ku dhex maray iskuullada kale ah Daaruraxmaan iyo weliba iskuulka Global oo maanta tartanka Ramadaanta inoo furay. Min 7 su-aal ayay xaq u lahaayeen labada iskuul in la weydiiyo. Toddobada iskuul, toddobada su-aal ee la weydiiyey iskuulka Daaruraxmaan hal mid ayay garteen, waxna kama aysan faa'iidaysan. Sidaa darteed dhibca gaariya 2 ayaa halkaasi ku haystaan, halka iskuulka Global toddobadii su-aal ay xaq u lahaayeen ee la weydiiyey shan ka mid ah ayay garteen, saddexna way ka faa'iidaysteen. Sidaas darteed dhibca gaaraya 13 ayay halkaas ku urursadeen. Waa iskuulka Global oo 13 dhibcood keensaday iyo weliba iskuulka Daaruraxmaan oo isna keensaday 2 dhibcood. Tartankeena maanta sidaas ayuu qaybta maalinta koowaad inoogu soo dhammaaday.
Maalinta beri ah oo bisha barakeysan ee Ramadaan ay tahay 2 ayaa waxaa wareega koowaad isku arki doona iskuullada kale ah Nageyle iyo Altamaam.
Markaasi duur aad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda.
Boqortooyada Ingiriiska ayaa dhaqaale ku taageeri doonta bulshada muslimiinta ee ku nool dalka Ingiriiska. 150 milyan oo dollar oo dheeri ah ayay dowladdu bixin doontaa si loo ilaaliyo bulshada muslimiinta ah, sida ay shaacisay dowladda UK. Lacagtan cusub ee lagu dhawaaqay Isniinta maanta oo ay bilaabatay bisha Ramadaan ayaa waxaa loo adeegsan doonaa in lagu taageero bulshada muslimiinta ee ku nool dalka Ingiriiska si sare loogu qaado heerka nolosha muslimiinta ku nool dalka UK.
Ugu dambeyntiina, faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya daadad iyo dhulgo saameeyey dadka ku nool dalka Indonesia. Ugu yaraan 26 ruux ayaa geeriyootay, iyadoo dad kale lagu la-yahay jasiiradda Sumatra ee ku taala dalka Indonesia. Mas-uuliyiintu kooxaha gurmadku waxay sheegeen in 11 ruux oo kale la la-yahay, waxayna ka digeen in tirada khasaaraha ay sii kordhi karto oo dad kale ay ku dhiman karaan roobab mahiigaan ah iyo daadad saameeyey jasiiradda Sumatra ee dalka Indonesia. Waxaana socda gurmad loo sameynayo dadka ay saameeyeen roobabka iyo fatahaadaha saameeyey jasiiradda.
Guud ahaan warkii duhur aad kala socoteen idaacadda Kulmiyana waa naga intaa maanta.